Wafdi ka socday xisbiga Wadani ayaa gaaray gobolka Scotland, gaar ahaan magaalada Glasgow. Wafdigan uu hogaaminayay xogeyaha xisbiga Wadani ee UK, Mudane Saciid Saweyne, waxaana safarkan ku wehelinayay madaxa kambeynka Cabdirasaaq Xaaji Saciid Axmed iyo xogeyaha warfaafinta xisbiga Wadani ee UK, Saciid Aadan Dheeg. Safarkan ayaa darnaa inay soo asaasaan laanta xisbiga Wadani ee gobolka Scotland. Howsha wafdigan ayaa ka bilaabatay shir ay la yeesheen qaybo ka mid ah musdambeedka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolkaasi. Kulankan ayaa waxa ujeedkiisi ahaa in cod loogu qaado laguna doorto guddoomiyaha laanta Scotland ee xisbiga Wadani. Madaxa kambeynka ayaa cod u qaaday doorashada guddoomiyaha, waxaana musdambeedka si buuxda u doorteen guddoomiye Naadir Cali Xaashi inuu noqdo guddoomiyaha laanta Scotland ee xisbiga Wadani ee UK. Jaaliyadda ku dhaqan Glasgow ayaa intaasi kadib xaflad qurux badan u sameeyey guddoomiyaha xilkaasi loo idmaday. Xalfadan ayaa waxaa laga yiri hadallo qiimo badan, waxaana hadaladii ugu horreeyey qayb ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta munaasabadaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Mar saddexaad soo dhawaada dhammaantiin, marti sharafta, taageerayaasha, madaxda, aqoon-yahanka iyo odayaasha madashan bilan ee quruxda badan isugu yimi. Halkan waxaa inoo fadhida wafdi ama wufuud ka timi magaalada London oo ah madaxda xisbiga Wadani ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee dalka UK, Siciid. Waxaa kaloo maraya xogayaha saxaafadda xisbiga Wadani ee Great Britain. Waxaa kaloo maraya madaxa kambeynka xisbiga Wadani, Cabdirasaaq. Madashan quruxda badan ee aynu isugu nimi dhammaanteen, reer Glasgow iyo wufuudda ka timi Londonba, awalan waxaynu ku daahfuraynaa laanta xisbiga Wadani uu ku yeelanayo gobolkan Scotland. Daahfurkan, caleemasaarkan iyo inteenan isu timiba waxaa juhdi badan iyo dadaal badan iyo shaqo fara badan oo aan ilaaway oon ka tegigeliyey xogayaha guud ee dalka UK, Great Britain, Siciid, inay laantan hirgasho oo gobolkan laga furo oo halkan xisbigani ka abuurmo.
Waxaana halkaasi kelmado dhiirigelin ah ka jeediyey guddoomiyaha la doortay Naadir Cali Xaashi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Marti sharafta, aada iyo aad ayaa u mahadsan tihiin iyo jamaahiirta xisbiga Wadani. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa xisbiga Wadani inuu taariikhda markii koowaad uu ka furto laan Scotland iyo North Ireland. Xisbigu isbedel doon buu rabaa, bulshada reer Somaliland meel kastay joogto inuu hanto ayuu rabaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, idinkaan wax idinku ahay, aada iyo aad baa u mahadsan tihiin guddida sidaa noola soo dhaweyseen. Runtii dee taariikhda waa markii koowaad ee xisbi reer Somaliland uu soo gaaro gobolkan. Awooddeedana Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa mahad leh na waafajiyey inaanu xisbiga laan uga furno North Ireland iyo Scotland iyo North Ireland. Marka runtii waan u mahadnaqayaa wafdida noo timid ee waktiga dheer noo soo safartay, oo ah dee lafdhabarkii xisbiga ee dalka UK. Insha Allah xisbigu wuxuu dardargelinayaa inuu waddanka isbeddel dhab ah ka sameeyo. Marka insha Allahu tacaala dhammaantiin waa mahadsan tihiin, mudanayaal iyo marwooyin. Sharaf iyo karaama ii tahay inaad xafladan bilan nagala soo qayb gashaan.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha cusub iyo guddidiisa uu madaxda u yahay laantan Scotland Glasgow, Nadiir Cali, iyo guddidiisa cusub. Dardaarankaygu wuxuu yahay hal dardaaran baan rabaa inaan idinkaga tago guddida iyo guddoomiyahaba. Waxaan u malaynayaa horeba waynu uga wada hadalnay, laakiin wuxuu maan u malaynayaa maanta inaad madax tihiin. Dardaarankaygu wuxuu noqonayaa waddankeena inaynu isbeddel fiican oo khayr qaba inaynu ka dhalina baynu rabnaa.
Waxaanu maanta halkan idinku nimi inaanu dareenka idinla qaybsano.
Fariinta xisbiga iyo soo dhoweynta uu ku qaabilayo dadaalka halkan ka wadaana aanu idin soo gaadhsiino. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in reer Somaliland sida mar walba ay u heelan yihiin dalkeedii Somaliland inuu horumar gaadho, inaynu maanta xisbiga Waddani u marno oo aad garashadaa yeelataan. Aad baan idinku bogaadinaya. Runtii madaxda cusub ee xisbiga ee laantan waxaan ku dardaarmayaa, xisbigu maanta wuxuu diyaar u yahay iskuwadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isla raadinta dadkii reer Somaliland ee muddada ay siyaasad xumada xisbiga Kulmiye kala geysay. Waxaa loo baahan yahay inaad wakiil kaga noqotaan musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani aragtida midnimada iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland ee xisbiga Waddani doonaya inuu ku hogaamiyo talada dalka.
Xafladan oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo, islamarkaana markii ugu horreysay xisbi Somaliland ka soo jeeda uu laan ka samaysto gobolka Scotland, ayaa soo afmeeray xogayaha xisbiga Wadani ee UK, Mudane Siciid Saweyne, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Soo dhoweyn diiran oo runtii qurxo badan oo xasuus anigiyo saaxiibaday nagu reebtay naguna reebi doonta ayaad noo sameyseen. Ugu horeyn waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan salaan diiran idinka sidaa xisbiga guud, musharax Cabdiraxmaan, guddoomiye Xirsi, guddoomiye Magaalo oo ah guddoomiyaha UK iyo guddida fulintaba. Sidii la sheegay, waa markii ugu horreysay ee aynu ka hirgelino, haddaynu Somaliland nahayba, laan xisbi gobolka Scotland. Taasna iskama imanne, Alla ka sokow waxa keenay uun hindisihiina iyo himiladiina iyo hanka raggan igu xeeran iyo bulshada halkan iga muuqata. Odaygu Muniir haliyey qaran waanu yahay, waanay ku xeeran yihiin oo halkan bay iiga muuqdaan. Hankaas iyo himiladaas waan hambalyeynayaa. Idinkana waxaan guddida iyo guddoomiyaha aynu caleemo saarnay ee aanu idinkaga tegayno aanu idinkula dardaarmaynaa. Waa dheer baan u sheegayo, waxaa la yidhi dhagaxu meesha ku saaraya yaa kugu hayn. Guddoomiyaha meesha waad saarteen, guddida waad saarteen, laakiin inaad ku haysaan oo aad ugu dadaashaan oo aad ugu dhaganugulaataan ayaa laydinka rabaa. Waxa inta idinku aada noqotaan ayuunbuu isaguna goyn doonaa. Wuxuu ka turjumi doonaa markuu golayaasha noogu yimaado kalsoonidiina. Waad ilaalin doontaan guddoomiyahiina iyo guddidiina uu soo magacaabi doonaba. Intaa markaan ka tago, isballaarinta xisbiga Wadani way socotay muddooyinkan u dambeysay. UK haddaynu nahay, dhowaan waxaa laga hirgeliyay xisbigii ugu ballaarnaa laanta West Midlands. Guddoomiye Maxamed Xuseen Geele ayaa ka hirgeliyey. Waa guddoomiye aada u firfircoon oo aada iyo aada u karti badan oo aan hambalyeynayno. Isballaarinta xisbiga waxaa looga dan leeyahay badbaadada Somaliland. Haddaad madax ahaan aada naga maqashaan doorasho, doorasho, isbedel, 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 macnaha isbedelkan iyo doorashadani ma aha inaan anagu kuraas hello un. Macnaha laga leeyahay doorasho iyo isbedel waa badbaado qaran iyo horumar bulsho, in aynu qarankana badbaadino oo silaca iyo hawsha ku dhacday aynu ka badbaadino, qarankana aynu bulshadana aynu ku horumarino. Waxaynu maanta fursad u haysanaa oo Ilaahay aynugu mahadnaqaynaa musharax Diblomaasiya oo talada rogroga oo faham iyo u leh aqoon u leh xirfadda siyaasadda. Waxaa Ilaahay nagu manaystay guddoomiye aragti fog. Guddoomiyuhu haddii aanu kaa aragti horeynin kuma hogaamin karo. Keliya markuu kaa aragti horeeyo ayuu ku hogaamin karaa. Guddoomiye Xirsi inuu ina hogaamin karo waxaa ka markhaati kacaysa 2016kii ayuu inoo sheegay dhibaatooyinka hadda inagu aynu arkayno. Ayuu berigaasuu inoo sheegay, yidhi waxaasaa soo socda, waxaasaa soo socda. That is leadership. Taasaa ah leadership. Markuu qofku kaa aragti horeeyo ee uu waxa soo socda kuu tilmaamo, adigu ama qaado ama ha qaadan, taasaa ah hoggaan. Waa waxa maanta Ilaahay nagu manaystay. Waxa aynu fursad u haysanaa xisbi loo soo kala horreeyey laakiin aan la kala lahayn, xisbi loo soo kala horreeyey laakiin aan la kala lahayn. Markhaatigeedii miiskuu ila fadhiyaayo Cabdirasaaq wax sanad ka yar buu nala joogaa oo markii aanu xirfadiisi iyo kartidiisii aanu odorosnay waxaa loo magacaabay oo aan uga mahadnaqayo guddoomiye Magaalo oo runtii ku fiican xulashada siyaasiga, waxaa loo magacaabay madaxa kaambeynka. Sanadna lamuu joogo. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa haddii ay jiraan qeybo idinka mida, rag iyo dumarba, oo han siyaasadeed leh oo raba inay qaranka wax ku soo biiriyaan oo raba in ay jaaliyadooda u helaan matalaad siyaasadeed oo dalkii ah, Waddani waa xisbigaad waxay idinla qaban karaan. Iyo firfircoonida iyo halganka siyaasiga ah ee aynu la nimaadno waa sida caawa aynu halkan isugu nimi. Halgankaa noocaasa iyo in aynu dalkii u hurno dhaqaalaheena, u hurno fikirkeena, u hurno waktigeena ayaa inaga wadaysa maamul xumada.
Cabdi Fitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable.